Ninka kan Ilaahay waa u furay albaabada, asagoo faqiira korkiisa iyo hadalkiisa laga dareemayo ayuu Kacbada intuu hor istaago Ilaahay baryaya uu leeyahay: "Ilaahow lacag, Ilaahow lacag." Aada ugu celceliyey, Ilaahayna isla markii waa u ajiibay. Ninkii hantiiluu noqday, gawaarida iyo lacagta iyo guryaha la dhex fadhiyo ma malaysan kartid. Waa Allah cidda uu qacanta u taagtay. Ilaahay qacanta u taago. Waxaad niyeysanaysid wax ka sii weynna sii niyeyso, Ilaahay waa kuu xaqiijinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay faqrigii waa ka saaray ninka kan. Kelmad yar oo qalbigiisa daacadnimo uga soo go'day baana Ilaahay noloshiisa hal mar ku bedelay.
Allah janna, Allah fulus, Allah fulus, Allah fulus, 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 Allah fulus.
Ilaahayna waa siiyey lacagtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay tasarufaadkiisa iyo afcaashiisu waa kuwo cajiib leh. Muuqaalka kan Ilaahay wuxuu doonay in la duubo, in uu faafo. Muuqaalkan ka warrami doono fiidiyowga kan ee cajiibka ee qariibka ah ee la yaabka leh, laakiin Ilaahay la yaab kuma ahan, bini-aadanka ayuu la yaab ku yahay. Ilaahay sida ninkani faqiirka ah ee Kacbada horteeda kelmadahan ku yidhi uu qani uga dhigay, hantiile, maasha Allah. Ilaahay waxaa rabti weydiiso oo mubaaxa, kuna celceli, sabir, ha quusan, way helaysaa muraadkaada awood kastuu leegyahay. Ilaahay faqrigii waa ka saaray ninka kan. Kelmad yar oo qalbigiisa daacadnimo uga soo go'day baana Ilaahay noloshiisa hal mar ku bedelay. Ma garanaysaan ninka kan?
Allah, Allah janna, Allah fulus, Allah fulus, Allah fulus, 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 Allah fulus.
Muuqaaladiisina aragteen baa laga yaabaa, aadna loo hadal hayo. Hal baraarujin laakiin, muuqaalkani sanado ka hor weeye, wax hadda ma ahan sida dadka qaarkood ka dhigayaan oo cimradii hadda ay Ramadaanka weeye ay lahaayeen, ma ahan, sanado ka hor wey. Laakiin hadda dadku arkeenoo qeybtaasi ay ku qosqoslayaan kasoo gooyeen, laakiin ma ahan arrintu qosol. Ilaahay awooddiisa halkaa ka muuqata. Ninkaani Afrikaanka iyo ninkaani Bakistaanka Ilaahay baa xaramka ku kulmiyey. Muuqaalkaasna waa laga duubay. Hadallada inay isdhaafsadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ogolaaday. Cajiib weeye muuqaalka kan. Ilaahay siduu qani u yahay, ina Allaha warasaaqu dulquwati lmatiin, ayaad arkaysaa. Dadka qaarkood muuqaalkaanay qosol ha ka dhigteen, laakiin qosol ma ahan, cajaa'ibka Rabbi bay tusaysaa. Aanu hal mar isla dhegaysano inta caan baxday. Muuqaalkoo dhammaystiranna waa idin tusayaa, sida ninkaa Ilaahay u bedelayna waa idin tusaya, siduu markii ahaana waad arkaysaanba. Subxaan Allah.
Allah, Allah janna, Allah fulus, Allah fulus, Allah fulus, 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 Allah fulus, Allah fulus.
Allah fuluus, Allah fuluus kathiir, yani lacag buu Ilahay weydiisanaya, lacag baa ku taagan ninkan. Allahu lacag baan ku weydiisanaya, lacag baan rabaa. Maskiin, waad dareemaysaa muuqiisa iyo shakligiisa ka dareemaysaa, leanna lacagtu qofku markuu haysto shakligiisa iyo naftiisa waa bedelantaa, waa laga dareemaa nimcada Ilahay. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Wuu soo cumraystay, waxa uu isku ururiya ha kusoo cumraysto ama qof kale si deeqa ha usoo kaxeeyo, ha usoo cumraysto, siday doontaba ha noqotee. Ilaahay wuxuu keenay Kacbadiisi. Jaaniskan yidhi marka ka faa'iidayso. Markuu yidhi: "Ilaahu jannaan ku weydiistay, maxaa kaloo igu taagan? Bustaarad bay haysa. Ilaahu lacag, Ilaahu lacag." Ilaahayna waa siiyey lacagtii. Intaasay dadku soo qaateen muuqaalkaas, laakiin muuqaalkoo dhammaystiran oo duca rasmiya oo soo aroortay rasuulka Ilaahay laga wariyey ayuu markii hore o dhan ku ducaysanayay. Kadib buu ijtihaadkiisaan gashaday inuu lacag rabo. Aan wada dhegaysanno muuqaalkaas oo dhammaystiran.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعة ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا غفور. الله الله.
Ducooyinka kala duwan ee dheer buu kusoo ducaystay. Waa nin kusoo talagalay, nin dhaarsanaa buu ahaa. Ninka garab taagan waa Bakistan sida aan maqlay. Ninkan siduu Ilaahay u baryayo, ducooyinka quruxda badan uu soo qaato la yaabo, uu soo fiiriyey. Ijtihaadkiisaa ninka u bilaabay marka meeshii yaro ku taagnay: Ilaahu fulus, Ilaahu lacag.
Ilaahow lacag. Ninkii saasuu fiiriyey. Ninkan uu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay, war lacagtaa ku waalatay wax weyn baa ka muhiimsana jiree, janno weydiiso. Dhegeyso.
Allah janna, Allah fulus, Allah fulus, Allah fulus, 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 Allah fulus, Allah.
الجنة الجنة، اللهم إني أسألك الجنة.
Ai na gama janna.
من عذاب جهنم، اللهم أعوذ بك من عذاب النار.
Wuxuu leeyahay fuluus fuluus ha ku hayna, horta marka hore janno Ilaahay weydiiso. Wuuna soo weydiiso, Ilaahay wuu soo baryay mar hore. Markaasuu leeyahay, barukaadiniyo janno waa weydiistay, wax kale igu taaganahay, janno maxaan ku gaaraa buu leeyahay, waa daalanahay, caq baan ahay buu leeyahay, waa naf bixi rabaaye.
اللهم أعوذ بك من عذاب القبر.
Ai na gama.
اللهم إني أسألك الجنة.
Janna.
Haa buu leeyahay, cadaabul waxaas Ilahay waa ka magan gelaya, janna wa fuluus.
Fulus insha Allah, Allah ka bani.
بعد بعد فلوس.
Ma fi fulus.
Weli ma lacag baa raadinaysaa buu yidhi. Haa, lacag buu leeyahay, lacag ma haysto. Ilaahay waa deeqsi marka, subxaanahu wa tacaala, addoonkiisaas waa ka ajiibay. Muuqaalkiisa markuu faafay, kuwa usoo hadiyey lacago tiro badan, ilaa ummaddiina u ducaysa. Markii muuqaalkiisa aragtay, Ilaahay ducadii ummaddana waa u aqbalay. Meeshay doontabaa ka soo gashee, ninkii waa isbedelay, kiiba ma ahanba. Waa kan asagoo muuqaal ah oo gaari wata oo quruxsan. Waxaa lasoo xasuusinaya marka muuqaalkii Kacbada, Allah fulus, Allah fulus baa lasoo xasuusinaya. Dhegeysa marka.
Na manta ba roƙi
Fulus, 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 fulus. Kai, katir, katir. Wannan na Pakistan ne muka magana?
Dan Pakistan ne, dan ubansa shi bai ji na gama addu'a gaba ɗaya.
A to ai a ƙarshen ne ai fulus ɗin ka rinka ambato ne kawai. Fulus.
Gaskiya ina da
To ai an ce ka samu fulus ɗin kuma yanzu.
Na samu, amma irin kuɗin da nake hange. Billahi irin kuɗin da nake hange.
Wai 'yan social media ne suka maka rashin mutunci.
Wallahi su ne suka
A wallahi. Ai wai da tsan maka, ai abokin ka ne ɗauka kusa da kai, shi ya da tsan ma.
To waye ce ya datsa?
Ai shi ya ma, wallahi shi ya maka. Amin.
Allah fulus, Allah fulus, Allah fulus. Ilahay waa u aqbalay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wey xasanada adduunka Ilahay laga baryo waxaa ka mid a maal, saad u sadaqaysatid, naftaada wax ugu tirtid, ehelkaada ugu tirtid, inaad tugsatid, in lagu ururiyo aad ka kaaftoontid, bini'aadanka ka qani noqotid. Lacagtu waa muhiim. Marka kan waa sawiradiisi, waa ninkii, waa kana gawaarida la wato iyo dharkii, shakligiina waa bedelmay, muuqii waxaa kaloo bedelmay noloshii, gawaari, guryo. Soo ogyahay sooma aragtaan? Soo ogyahay sooma aragtaan? Lacag Ilaahay waa u kala kiciyey subxaanahu watacaala, noloshiisa dhow waa isbedeshay. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu qacanta u taagtay, culays kuma ah, annagaa qariibsanayna mooyaane. Maasha Allah. Ujeeddadan halkan ka leeyahay waxa weeye in ducada ay awood badan leedahay. Imaamkii la oran jiray Ibnulqayim, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi duca waxaa ugu anfac badan midda lagu celceliyo, ilxaax, alixaaxu fi ducaa, inaad ku celcelisay, aadan ka quusan, aadan ka daalin. Laba jeer iyo saddex jeer shayga aad Ilaahay weydiisatid kadibna tira lama aqbalin, ma ahan taasi, ducada waa lagu radiyaa. Laakiin qofka inuusan quusan, lianna mar walba ducada waa cibaado, salaada adoo tukanaya la mid. Alilxaaxu fi ducaa, ducada ku celceli haddaad rabto in Ilaahay ka aqbalo. Mar walba Ilaahay albaabkiisa taagno, gargaraac, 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 Ilaahay waa kuu furaya albaabada dhan insha Allah. Ninka kan Ilaahay waa u furay albaabada, asagoo faqiira oo korkiisa iyo hadalkiisa laga dareemayo ayuu Kacbada intuu hor istaago Ilaahay baryaya uu leeyahay, Ilaahow lacag, Ilaahow lacag, aada ugu celceliyey. Ilaahayna isla markii waa u ajiibay. Ninkii hantiiluu noqday, gawaarida iyo lacagta iyo guryaha la dhex fadhiyo ma malaysan kartid. Waa Allah cidda uu qacanta u taagtay. Ilaahay qacanta u taago, waxaad niyeysanaysid wax ka sii weynna sii niyeyso, Ilaahay waa kuu xaqiijinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay qani ha naga wada yeelo, oo ugu horeeyo qaninimada nafta insha Allahu tacaala iyo qanaacada. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Horey u socda muuqaalka kan, walaalo badan xasuusiya, sii sheergareeya, laygna dheh, waayo dad badan buu niyad u abuuraya, waayo dad badan oo quustay buu dib u cusboonaysiinaya arrintooda insha Allah. Jazaakum Allahu khayra.